Ninkan idiin muuqdo saacadihii ugu dambeeyey wuxuu trending ka ahaa ama uu haystay aaladda TikToka. Ninkan arrintuu ka hadlay waan idinla wadaagi doonaa, muuqaalkiisa oo dhammaystiran waa dhegeysan doontaan. Laakiin arrin cusub ma ahan. Horey waxaa uga hadlay dad badan oo Afrikaan ah oo caan ka ah social media. Waxaan ka xusi karaa wiil la yidhaahdo Wode Maya oo ku caanbaxay Africanismka amaba waxa la yidhaahdo Pan African. Aniga idinla hadlayo dhowr jeer mawduucan waan ka hadlay oo YouTube-ka waan soo geliyey, laakiin maadaama dad Afrikaana aan nahay, cid dhegaysanayso ma jirto. Muuqaalada arrinkaas aan oga hadalnayna cid trending ka dhigaysa ma jirto. Laakiin ninkan maadaama uu Yurubiyan yahay, taas ayaa waxay keentay in muuqaalkiisa dad badan oo Afrikaan ah ay share gareeyaan. Ninka arrintu ka hadlay waxa waaye nolosha taalla waddanka Yurub iyo xaqiiqda jirta iyo sida dadka Afrikaanka ahee ku nool waddamada Yurub aysan runta u soo gudbinaynin oo aan u sheegaynin runta, maadaama ay dareemayaan in ay yacni xoogaa ceeb iyo waxbay shame ayay dareemayaan haddii runta ka hadlaan. Marka ay ka tagaan Yurub oo waddamada Africa ay tagaanna, waxay muujinayaan in nolol qiimo badan ay ka yimaadeen. Waxaa la mid ah waddanka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa qofka inuu $10,000 ee bish soo gasho, qofka Afrika joogana uu yidhaahdo, "Maasha Allah, waa lacag badan." Laakiin qofka Afrika jooga wuxuuna ogsooneyn 10-kaas kun oo dollar in lacag badan oo ka mid ah ay biil ku baxayso, oo qofka laga yaabo inuu ilmaha iskuulkooda keliya 2,000 ama $3,000 ay uu bixiyo. Waxa aad shaqayso, lacagtaa shaqayso, ama 10,000 ha ahaato ama 15,000 ha ahaato, waxaa laga yaabaa markii bisha la gaaro in waxba badan ay kusoo hari waayaan. Dadka qaarkoodna iyaga ayaaba deficit ku jiro haddii lacag yar ay sameeyaan. Muuqaalkiisii oo inoo bilowdana kusoo dhawaada.
I have a message for you. All of you, all of you. You wanna come to Europe, huh? Stupid! Stupid, stupid, stupid! I get so many questions. "Chef, I want to work with you here in Europe. Chef, arrange a job for me in Europe." Guys, life is a bitch in Europe. Life is not what you think it is in Europe. And your brothers and sisters that are here now will not tell you that because they're already ashamed. Okay? They're already ashamed. So they come home to you, they say, "Oh, life is fantastic." It's not. I lived 14 years in Tanzania. 14 years. Life is better. There's so much opportunity in Ghana, Nigeria, Uganda, Tanzania, Kenya. All my brothers and sisters there, trust me, if you work hard, you graft hard, your life is much better. You want to know what's happening here in Europe when you come here? I'll give you my breakdown, okay? My flat, my tiny flat, €1,400 a month. My energy bill, €250 a month.